الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب علامات الإعراب. Wuxuu noqonayaa darsigii lixaad ee kitaabkii Adduratu Albahiya Nadmu Alaajaruumiya alimaam Aclaama Almacruuf Bilcamriiri. Waxaynu kusoo jirnay abwaabtii marka uu sheekhu icraabta kaga warramayey. Waxaanu inoo soo tilmaamay icraabtu inay tahay arbaca, wa aqsaamuhu arbacatun: rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun. Uma qaala raximah allahu tacaala: baabu calaamaat alicraab. Kani wuxuu u baab yahay, ay hada baabu calaamaat alicraab, kani icraabta calaamaadkeedii baabkii markaa lagu caddaynayay wey, oo icraabtii oo bimacnaa markaa jaryan calaa madhabi almusanif lagu socdo, idaafadu waxay noqonaysa baabu calaamaat alicraab bimacna laam, ay calaamaat lilicraab. Icraabta marka waxay leedahay calaamaad, lianna alicraab cindahu tagyiir wey, تغيير أواخر الكلم لاختلاف العوامل الداخلة عليه. Marka waa macnawi ee lafdi maaha. Saa awgeed waxaad leedahay calaamaad icraabtii lagu garto oo ku tusinaysa meeshan in icraabtii ama meeshan ay marfuuc tahay ama mansuub ay tahay ama makfuud ay tahay ama ay majzuum tahay. Haddii markaa calaa madhabi albasriyiinna lagu socdo, kii hore kuufiyiintu ahaa waxay leeyihin iyagu icraabtu waa macnawi. Ka basriyiinta marka lagu socdana, alidaafatu huna bimacnaa idaafa bayaaniya wey, ay baabu calaamaati, ay hiya alicraab, calaamaadkaas oo icraabtii ah. Bimacnaa calaamaadkan damada laftarkeeda iyo fatxada iyo markaa kasrada iyo marka waxa weye sukuunta laftarkoodaaba waxay yihiin icraabtii. Marka iyaga laftarkooda ay icraabtii ah. Marka waxa uu sheekhu yidhi: lirafci minha damatun waawun wa alif, lirafci minha damatun waawun alif, kadaka nuunun haabitun laa munxadif. Rafcihii buu ku bilaabay. Wuxuu yidhi: lirafci minha damatun waawun alif, damatun waawun alifun, oo damatun ayaa waxay tahay mubtada mu'akhar ah. Damatun waawun iyo wow wa waawun wa cadfun bigayri caatif wahuwa jaa'isun fi shar. Alifun wa alif iyo alif, minhaa xaala kownihaa ay ka mid tahay damadaas iyo wowdaas iyo aliftaas calaamaadkii icraabta, lirafci haabitun, waxay u sugan tahay lirafci. Marka halkaas waxa weya wuxuu noqonayaa khabar muqadam. Min haaduna waxay noqonaysaa nact. Marka waxa xaalba hadda nactu nakirata idaa taqadama ucriba xaalan maanta la icraabaya. Kadaaka waxaa la mida nuunun haabitun, ha nuunun haabitun, nuun nuuntaasoo haabitun iyaduna haabit ah, laa munxadif, tii markaa yani xadfantay ma aha. Kadaaka ay kadaaka almadkuur, kaa la soo sheegay uu la mid yahay. Halkan sheekhu markaa wuxuu ka sheegay, uu ka galay calaamaadkii acraabta. Calaamaadkii acraabtu waxay u qaybsa waa 14, sida markaa shaarix almatiyo hiya 14 calaama, waa 14 calaamo. Arbacatun lirafci. Marka 14-kaas afar baa usuul ah, 10-na waa nuwaab ama waa furo. 14-ka arbacatun lirafci wa khamsatun lilnasb wa halaatatun lilkhafd wa thnataani liljazmi. Marka rafcihiisa wuxuu leeyahay afar.
Nasbihiina wuxuu leeyahay khamsa, shan calaamadood. Khafdihiina wuxuu leeyahay saddex calaamadood. Jasmihiina laba calaamadood buu leeyahay. Waa 14-ka bay isku noqonayaan usuul iyo furuuc. Walaslu minhaa, waxaa ka asal, arbacatun, afar. Addamatu aslun fi rafci, damadii waxay asal ku tahay rafcii bay asal u tahay, oo wixii la rafcinay. Asal maxaa looga jeedaa? Alghaalib alkasiir, sinta badan waxyaalaha fi kullamaa yurfac, wax kastoo la rafcinayo waxaa asal ah in markaa lagu rafciyo damo. Inay suurtoobi weyda mooye, markay suurtoobi weydo ayaa waxa waye naa'ibkii la aaday, naa'ibkii la aaday ee abuuka waxaa idin lagu rafciyo damo, laakiin ma suurtoobayso. Sababta waxa wowdu ka naa'ib noqota damadii, wowdii mu'minuun. Marka waxa weeye ma suurtoobayso maanta in lagu rafciyo damo asalkii ah, tacadara. Marka naa'ib baa yimid, marka waxa naa'ib wax ka naa'ib noqonaya ee asalka saasaa looga jeeda, saasaa asal looga jeeda. Walfatxatu aslun fi nasb, waxyaalaha marka mansuubaadkaana waxaa asal u ah in fatxa lagu nasbiyo asal. Alghaalib alkasiir fi kulli mansuub, wax kastoo la nasbinayo waxa haalib ahoo fara badan oo asal ah in lagu nasbiyo marka waxa weeye fatxa. Walkasratu aslun fi lkhafdi, kasrihiina marka asal waxay u tahay wixii khafdihii, wixii la khafdinayo. Wasukuuna aslun fi ljasmi, sukuuntuna waxay asal u tahay jasmi. Sukuunti ama xadfu lxarakana waa la yidhahaa halkaas sukuunta, bimacnaa sukuunta qudheed waa cadam alxaraka, waa xadaf. Marka isagii waxa ka naa'ib noqonaya oo isaga sukuuntuna waa man naab canha, xadaf baa ka naa'ib noqda ama xadfu xarf ama xadfu nuun baa ka naa'ib noqda. Marka sukuunta qudheeduna waaba xaraka la'aanba, waa xadfu xaraka. Marka xadfu xaraka waa la iska yidhi. Wamaa cada hadihi alarbaca, afartan wixii ka soo hadhay, calaa khilaafi alasli, waxay asalkiibay khilaafsan yihiin, kamaa sayatadixu laka in sha Allahu tacala. Marka waxaas dhow calaa khilaafi alasl, marka lagu rafciyo waxaan dama ahayn waa calaa khilaafi alasli, asalkii bay khilaafsan tahay, wahaakada. Marka calaamaadkaasi usuusha ay waa aldamatu walfatxatu walkasratu iyo wasukuun, afartaas usuul ah. Calaamaadka 10-ka kalena marka waxa weeye furuuc bay ka yihiin, furuuc ayay ka yihiin oo iyaga ka naa'ib noqdaa. Oo halka marka laga eegayo waxaa loo qaybinayaa calaamaadkii 14, arbacatu usuul iyo 10 marka waxa weeye furuuca. Marka laakiin hada biictibaari alxaali, marka daatadeeda marka la eegayo, laakiin biictibaari almaxalli, maxalka ay markaa degayaan marka laga eego, abwaabta markaa ay degayaan abwaab niyaaba iyo abwaab usuul way kala duwan. Marka niyaabadii, abwaab niyaaba waa toddoba, oo kuwa nawaabta toddoba 11-kii asmaada aan soo tilmaannay ayna nidhi waxa weeye oo mucrabaadka toddoba ka mida ayay marka waxa weeye degaan. Nuwaabtu waxay degtay alasmaau sita niyaaba lagu craabo, almusanna niyaaba lagu craabo, usuulba laguma craabo, aljamcu almudakar saalim niyaaba lagu craabo, jamcu almu'anas saalim fi gayri xaalatay alrafci waljar wa xaalat nasb maxaa lagu craabaa? Marka waxa weeye niyaaba lagu craabo, niyaabo ayaa lagu craaba fi xaalati nasb. Jamcu mu'anas saalim fi xaalati nisba ku qiyaasaysa. Wakadalika saas oo kale alismu aladi laa yansarif wa fi xaalati jar isagana maxaa lagu craabaa? Niyaaba wa kasra, marka fatxa lagu craaba niyaabatan can alkasr. Marka hada tusama abwaabu anniyaaba. Marka khamsatu fi lasmaa, labana waxa way fi baab alafcaal wey, waa alamhilatu alkhamsa niyaaba lagu wada craabo fi xaalati rafci, fi xaalati nasb iyo fi xaalati aljasm, iyo markaa ficil mudaaric almuctal alaakhir fi xaalati jazm. Marka intaasoo sabca toddobada shanna asmaada tahay, labana Baab alafcaal ka imanaysa afcaasha ayaa maxaa la yidhahaa? Abwaabu anniyaaba, abwaabta niyaabada. Wixii intaa ka sooran waxa weeye usuushana waxaa lagu icraabaa jamcu mufrad, ismu mufradkii, jamcu taksiirkii, iyo jamcu lmu'anas saalim fi gayri xaalati annasb, iyo maa laa yansarif fi gayri xaalati aljar, iyo alficl almudaaric asaxiixu alaakhir, iyo alficl mudaaric almuctal alaakhir fi gayri xaalati aljazm. Marka saasay marka abwaabti kala noqonaya. Hada ismu abwaabu niyaaba, hada ismu abwaabu alusul. Usuushana abwaab bay degtaa, niyaabaduna abwaab ayay degtaa. Waxa uu sheikhu yidhi: lirafci minhaa dammatun. Rafcihii calaamaadkii rafcuhu waa afar: dammatun, waawun. Marka damadii ugu horeysay dammatun, lanna damadu iyada asal ah, wixii asmaa kaana aslan fahuwa ashraf min gayr, wixii asalna isaga uu ka sharaf badan yahay wixii kale. Waawun buu ku xigsiiyey, waawun liannahaa bintuha, waa inanteedi, iyadaa dhashay. Oo marka dee la ishbaaciyo dama wowdu waxa damadii haddii la ishbaaciyo, la jiido, waxa weye maxaa ka dhalanaya? Wow baa ka dhalanaya. Marka iyadaa dhashay oo bintuha ama munaasib u tahay. Awooda maxaa u munaasaba? Dama munaasaba. Wathallatha bilaalif, aliftii markaa ku saddexay alif, liannaha ukhtuha, ukhtu lwow, wowday markaa waa walaashi. Waxay kala walaatay ay nadiiratuha waa loo jeeda, waxay kala mid tahay fi lmaddi waliin, xarfuliinna way isku yihiin, xuruufulmadna way isku yihiin xagga. Warabaca markaa wuxuu ku afreeyey oo ugu dambaysiiyey nuuntii, liannaha ajnabiya, iyadoo ka ajnabi reerka, saasuu ugu dambaysiyey. Warutbatuha atakhiir. Damatun dam, waawun ay wa waawun cadfun bigayri caatif, alifun wa alif. Minhaa xaala kowniha ay ka mid tahay calaamaadka, lirafci haabitun, lirafci rafci bay u suganta, wa calaamaad rafci bay u sugan. Kadaaka nuunun, kadaaka nuunun haabitun, nuun markaa haabit ah oo sugan, nuuntii marka waxa weye hubuutu nuun la odhan jiray, laa munxadif, tii markaa la xadfaya maaha. Kadaaka almadkuur, kaa markaa la soo sheegay ayay la mid tahay. Fadamu fi ismin mufradin kaaxmadi, wajamci taksiirin kajaa alacbudi, wajamci ta'niisin kamuslimaati, وكل فعل معرب كياتي. Fadamu kabacdi markuu kuusoo sheegay sheikhu rafcihii markaa calaamaadkiisa inay afar yihiin, ayuu markaa halka wuxuu kuu sheegayaa mid walba meelahay degto, yani mucrabaadka meelaha marka lagu icraabo ee waxa weeye damada oo usuul asalkaa damada lagu icraabo. Fadamu alfaau faau lfasiixa afsaxat can jawaabi shardi muqadam, can jawaabi shardi muqadam fadaas. فإذا أردت، كأنه قال: فإذا أردت أن تعرف مواضع الضم فأقول لك، كأنه إنه ساسو كل كيدي، فإذا أردت أن تعرف مواضع الضم فأقول لك، وحن كلي فالضم ضمدي الهنا للعهد الذكر، ضمدا هذا كوسو sheegay aan kulaha waxa weeye rafcada calaamaadkeeda ka mid tii haddaan kuu soo heshay. Fadamu damadu fi ismin mufradin kaa'inun, waxay markaa ahaatay oo degtaa fi ismin mufradin, isimkii mufradka ah, ka Axmedin, wadaalika ka qowlika, waa hadalkaagaa tidhaaho Axmada, Axmadi. Marka Axmeda inay yahay ahayd moogta, laakiin waxa weeye waa lidaruurati nadmi ayuu maa la yansarif kuu sirfiyey. Walidiraarin aw tanaasubin surif du lmanci waalmasruufu qad laa yansarif. Wa jamci taksiiri, wa fii jamci taksiir mowdica labaada degtaana, wa fii jamci taksiirin, wa jamci taksiirkii ka jaaa alacbudi, acbudi, ka qowlika Hadalkaaga aad tidhaaho, wadalika ka qowlika jaaa alacbud, addoommadii way yimaadeen. Wa jamci ta'niisin, wa fii jamci ta'niisin bay ahaatay, jamcu lmu'anath assaalim, jamcii markaa dhadig, ka muslimaatin, wadalika ka muslimaatin weeye. Wa kulli ficlin, ay wa fii kulli ficlin bay ahaatay, lianna alcadfa biniyati takraar alcaam, ay wa fii kulli ficl, ficil kastay gashaa, ficilkaasoo mucrabin la icraaba, kayatii, wadalika kayatii oo kale wey. Halkan sheikhu markaa markuu kuu sheegay rafcihii inuu markaa calaamaadkiisu afar yihiin, ayuu mid walba kuu sheegay meelahay degto. Addam, marka fadamu, damu ka cabiray, damaduna waa min alqaabi albinaa. Icraabta waxaa la yidhahaa aldammatu waalfatxatu waalkasratu waasukuun baa la yidhaha icraabta, alqaab alicraab. Laakiin binaha waxaa la yidhahaa addamu, ta'da waa laga jaraa, addamu ficil maadi mabni, yani waxa weeye ism mabniyin cala adami baad odhanaysa. Ficil mudaaric marfuucun, yani waxa weeye bidammati baad, bidammati. Marka yani icraabtii waa addamma. Markay laqab bina u yahayna waxa weeye ta'di waa laga xadfiya, addama baa la odhan. Marka haddeer laakiin litasaamux baa ku jira aydan, famuraaduhu bidami addamat tasamuxan, tasaamux yakuunu calaamatan, waa iska tasaamux baa ku jiro, waa lagu idlaaqaa damadiina dama waa la yidhaahaa icraabtii tii marka waxa weeye binaha ahaydna dama waa la yidhaahaa, marka labadaba. Marka damadii oo asal ah waxay degtaa afar mowduc. Mowdica koowaad waa isimkii mufradka ah, ismka mufradkaa bay degtaa. Isimkii mufradka ahaa maxaa markaa ism mufrada la yidhaaha? Alism almufrad yakhtalifu xadduhu wa daabituhu biikhtilaafi alabwaab, abwaabta ku kala duwan yahay. Fa fii baabi alicraab marka la joogo, ism mufrada waxaa la yidhaahaa maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i asita ayaa la yidhaha, kaasaa la yidhaha. Laakiin marka baab almubtada in gaadhno, mufradkii wax kale loo yaqaan halkaa, maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla. Haddana baabu laa iyo baab almunaada markay gaadhno, wax kalaa loo yaqaan, maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Marka halkan waxaa mufrad loo yaqaanaa ka, ama waxaad odhan kartaa maa dalla calaa waaxidatin, waaxidin aw waaxidatin walaysa min alasmaa'i sita, intaad soo gaabsato, lan asmaa sitoon ba laga cararo. Maa dalla calaa waaxid aw waaxidatin walaysa min alasmaa'i sita. Marka isimkii mufradka ahaa ee daabidka aan soo sheegnay lahaa, waxaa marka xaalatu rafca markuu joogo damma ayaa lagu rafcinaya oo asal ah, ama ha noqdo mudakar ama mu'anath ha noqdo. Fi ismin mufradin adlaq, walidlaaqu yaqtadi alcumuum fi ismin mufradin sawaan kaana mudakaran ka jaaa Zayd, jaaa Zayd, aw mu'anathan ka jaa'at Hindun, aw munsarifa ka jaaa Zayd, aw gayra munsarifin ka jaaa Axmed. Marka ku doona ha noqdo, ka Axmedi, wadalika ka qowlika ka Axmedi atir Axmed. Marka haddaad jaaa Axmed oo kale, jaaa Axmed, marka Axmedu wa faacilu marfuuc wa rafcuhu addamatu aldaahiratu cala aakhirih. Maxaa damaha loogu rafciyey? Liannahu ismun mufrad. Ismka mufradka xaalatu rafca markuu joogo waxaa lagu rafciyaa dama asal aad caleynaysa, liannahu ismun mufrad. Waxaa lagu rafciya dama oo asal ah, liannahu ism mufradka ah waxaa lagu rafciyaa damo oo asal ah. Marka waxaa ku xiga wa jamci taksiiri iyo jamcu taksiirka. Wa fii jamci taksiir, fadamu fi ismi mufrad wa fii jamci taksiir. Waxaa kaloo damadu ay degtaa oo xaalatu rafca, yacni damadii ay calaamad u tahay marka rafcadii jamcu taksiirka, jamcu taksiir ay jamcu mukasar, jamci markaa waxaa la yidhaahdaa daabitkiisu waxa weeye alladii tagayara Binaau mufradihi, mufradkiisii baa isbedelay, fi ljamc, markii la jamciyey, alladii tagayara binaau mufradihi fi ljamc, oo siiqadii mufradka isbedeshay, sida rajul markii la jamciyey rijaal, siiqadii baa isbedeshay, mufradkii markaa waxa weeye wuu jajaba jamc, markaa muu badbaadin, lam yasix walam yaslim fiihi binaau mufradihi. Rajul, rijaal, alif baa kusoo kordhay ziyaada ah. Marka waxa weye ra'dii marka hore fatxaysneed kordhow baa fuulay, rajul waa la hoos dhigay rijaal, jiimkii markaa dumaysnaa waxa weeye waa la fatxay, markaa isbedel baa ku dhacay. Kaasa waxa la dhaha jamcu taksiir, oo jumuucdu wuxuu u qaybsantaa jamcu tasxiix iyo jamcu taksiir. Marka jamcu taksiirku waa maxay? Alladii tagayara binaau mufradihi walam yaslim fiihi, muslim mufradkiisa. Marka jamcu taksiirkaas isagana marka waxa weeye xaalatu rafca markuu joogo damo ayaa marka waxa weeye lagu rafcay oo asal ah. Ka jaaa alacbudu, tusaale ku siiyey, wadalika ka qawlika aad tidhaaho, ka qawlika jaaa alacbudu, acbudu daruurat nadmi waa hadda acbudu yidhi, ka jaaa alacbudu waa acbudu wa jamcu taksiir wafaacilu marfuuc wa rafcuhu adamatu almuqadaratu cala aakhirihi manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxalli bixarakati acbudi. Marka xarakadii marka waxa weeye xarakadii daruurada. Marka xarakada daruurada ay keentay, daruuratu nadmigu ay keentay, ayaa marka waxa weye bixarakati rawiy baa loo yidhi, xarakada ay daruurada nadmigu ay keentay ayaa meeshii marka waxa weeye ay ka mashquulisay maanta, saasay noqonaysa. Marka jamcu tagsiirka xagga hoose shaare wuxuu kugu qabanaya awjuhu tagayur, awjuhda marka waxa weeye jamcu tagsiirka tagyiirku awjuhda ugu dhaco waa lix. Oo fiihi binaau wa fii jamci taksiir fiihi binaau waaxid, ay takasara binaau waaxidi ima biziyaadatin faqad oo ziyaada. Awjuhu tagayur baa la yidhaha, awjuhu tagayur ama awjuhda markaa tagayur, tagyiir, awjuhu tagyiir, tagyiiri jamcu taksiir, awjuhda tagyiirka isbeddelka ku yimaada sittatun waa lix. Kow, ima biziyaadati faqad, xarafun baa ku ziyaaday, sida sinwun, sinwaan, hal xaraf baa soo siyaaday oo laanta laanti geedka, aw binaqsin faqad, ama jamci markaa mufradkii baaba wax ka nuqsaamay faqad, kamaa fii tukhama wa tukham, ta'dii baa markaa nuqsaantay. Tukhama waa mufrad, markii la jamciyo tukham, waa tuhama markii la jamciyo tuham, marka nuqsaan baa ku timi, waa jamcu tagsiir, nuqsaantiisa waa naqs. Aw bitabdiili shakl, ama xarakadii ayaa isbedeshay faqad oo keliya, xarako keliya isbedelay, kamaa fi asad wa usud, xarako keliya ba isbedeshay. Aw biziyaadati wanaqs, ka afraadna, yacni xuruuftii mufradka qaarna way nuqsaameen, meesha ka baxeen, qaar kalena way soo kordhay. Wa tabdiili shakli, shakligina xarakadii way isbedeshay, saddexdii bay ku dhacay. Ziyaada, xuruuf markii hore aan joogin baa kusoo kordhay, hadda ma garan. Waxaa ku dhacay naqs, xuruuf markaa baa ka dhacday. Waxaa ku dhacay tabdiil, tabdiilu shakl, xarakadina way isbedeshay, shakl xarakadina isbedeshay, kamaa fi ghulaam. Ghulaam markii la jamciyo muxuu noqday? Ghilmaan. Xarakada horta way isbedesho, waa muuqata ghulaam. Waxaa kaloo meesha ka baxday aliftii ghulaam, waxaa kaloo meesha kusoo kordhay nuun kale iyo alif kalaa timi meesha. Markaa saddexdooda isbedeleen, ziyaadaa ku dhacday, naqsi baa ku dhacay, tabdiilu shakl baa ku dhacay. Aw biziyaadati maca tabdiil shakl, ama nuqsaantii ma jirta laakiin xuruuf baa kusoo kordhay, xarakadana isbedeshay, kamaa fii rajul, rajul oo kale, rijaal. Maxaa ku dhacay? Awjuhu tagyiirka, ziyaada iyo tabdiil shakl, ziyaada alif baa kusoo ziyaaday, xarakadina way isbedeshay, rajul, rijaal. ومن هذا القسم مثال المصنف الذي أشار إليه حيث قال كقولك جاء الأعبد. Marka isaga maxaa ku dhacay? Ziyaada, Cabdun buu ahaa, hamsaabaa iska timi meesha. Acbud markii la jamciyo xarakadana way isbedeshay, cabdun ba'dii markaa reebneed waaba damaa saaranba acbud hadamaarag. Marka waxaa ku dhacay ziyaada maca tabdiili ashakl, jamcu cabdin, aw binaqsi maca tabdiili shakl, ama xuruuftii baa qaar nuqsaameen, xarakadina way isbedeshay, kamaa fii rasuul, rusul wowda waa meesha ka baxday, xarakadina way isbedeshay. Aw biziyaadati wanaqs, ama ziyaadiya naqsi unbaa dhacay, walam yuujad lahu mithaal, oo shakliga isma bedelinin, xuruuf baa kusoo korodhay, xuruufna way ka nuqsaantay, xarakadina waa sideedii. Walam yuujad lahu mithaalun, kaasi waa isaga misaal looma hayo. Lixdaa hore unbaa misaal loo haya. Kan toddobaad isagu laysa lahu wujuudun fi lkhaarij wain iqtadathu alqismatu alcaqliya, laakiin qismada caqliga baa keensanaysa. Marka mawdica labaad ee lagu rafciyo damada waa jamcu tagsiirka wa jamci ta'niisin. Wa fii jamci ta'niis fadamu fi ismin mufradin, ay wa fii jamci ta'niis. Waxaa kaloo damadu ay ku sugan tahay oo xaalat rafca marka waxa weeye lagu damo lagu rafciyaa jamcu ta'niis, jamcu ta'niis ay jamcu addaal cala ta'niis, min idaafati addaali, min idaafati addaali ila almadluul, waa jamci ta'niiska kutusinaya. Marka wuxuu ujeedaa jamcu lmu'anath assaalim, waa jamci markaa dhadig ee assaalim nabadka, sida hindaat, muslimaat, sawaan kaana ha noqdo calaman aw sifata. Hada muslimaat waa jamcu mu'anath saalim oo sifa ah, hindaat waa jamcu mu'anath saalim oo calam ah, kuu doona ha noqdo sifiya markaa calam ka muslimaat. Marka jamcu mu'anath saalim buu ku caan yahay laqabkiisu, laakiin waxaa la yidhi waxaa jamc والتقييد بالجمع وبالتأنيث, in jamc lagu qaydo iyo mu'anas lagu qaydo jariyun cala alghaalib, waa sida haalibka u badan yahay, laakiin mafhuum ma laha. Oo jamac marka waxaan markaa jamaca noocaasa shardi maaha inuu yahay waxaan jamac inuu yahay, mufrad baaba noqon kara. Shardi maaha inuu mu'anath yahay, mudakar baaba sidan loo jamcin kara. Mufrad shardi maaha inuu markaa yahay saalim, oo mid ka mid waxa weeye lam yaslim walam yasixa fiihi binaau mufradihi ayaaba markaa saan lagu jamcin kara. Marka taqyiidaadkan jamcu lmu'anath asaalimu waa qeyd haalib ahe mafhuuma. Walidalik baa Ibnu Maalik iyo Ibnu Hishaam iyo culamo badan ay ka leexdeenoo ay waxaana ku tacriifiyeen maa jumica bialifin wa taa'in masiidatain, wamaa bitaa wa alifin qad jumica yuksaru fi ljari wa fi nasbi maca. Marka kaasa ka fiican baa ka ayaa ka fiican jamcu lmu'anath asaalim. Marka jamacaas almu'anath asaalim isagana markaa maa jumica, marka waa wixii la jamciyey bialifin wa taa'in masiidatain ayaa la yidhi. Marka dee jamac muslima, muslimaat, dalxa, dalxaat. Marka waxaan lagu jamcinaya aliftiya ta'du, waxna waa samaac, waxna waa qiyaasi. Wax waa qiyaasiyo waxaa lagu siinayaa daabit, wixii daabidka aad ku aragto. Haddaad doonto adigu yaad maqlan oo macaajimta bayaad ku aragay, ku jamci jamcu maanis alif iyo ta ku ta, waa qiyaasi. Waxna waa samaaciyo, oo wixii carabun laga maqlo, marka yutaqayad bilmasmuuc baa lagu qayday, lagu taqayuday. Marka waxaa u noqdaa shan baab buu galaa. Waqishu fi di taa'i wanaxwi dikra wadirhamin musagarin wasaxra wazaynabin wawasfi gayri alcaaqili wagayru daa musallamun linnaaqili. Waa lixdaa baab. Marka waxaan wax walba alif iyo taa ku jamcin mayso waxaad aragtaba, laakiin waa wixii dawaabidan laga helo. Qishu fi di taa waa kullu ismin makhtuumun bitaa'i ta'niis, waa ism kasto oo taa u ta'niis, yani waxa weeye Ay tahay calaamadiisii ta'niisku ay taa u ta'niis tahay, sida Faadima, Caaisha, Dalxa. Hadda ma arag, khalaas, haddaad isim ka aragto oo doonayso inaad jamciso, adan macaajinba u laabin, Faadimaat waqisu fi dita, lanna taadu waxa weeye taa u taaniis wa taa u taaniis. Wixii taa u taaniis ka wata, ama taaniiskiisu ha noqdo yani lafdi iyo macnawi, ama ha noqdo waxa weeye lafdi keliya sida Dalxa, ama ha noqdo waxa weeye ta'niis lafdiga oo keliya ah sida Dalxa, ama ta'niis waxa weeye fi lafdi walmacna ha noqdo sida Caaisha oo kale. Marka wixii taa u ta'niis ka wataba, qiyaasku wuxuu keenayaa ku taag alif iyo taa markaad doonaysa inaad jamciso: Caaisha, Caaisha, Faatima, Faatima, Dalxa, Dalxa. Waa qiyaas. Wahaakada waxa la wixii taa u ta'niis wata, لأنه تاء التأنيث calaamatu ta'niisi taaun wa alif, calaamada ta'niis waa ta iyo alif. Marka ta'du calaamad ta'niis, wixii taa ta'niis ka wataba markaa ku jamci waxa weeye jamcu almu'anas saalim. Wanaxwi dikra iyo wanaxwi dikra ما كان تأنيثه بالألف المقصورة أو الممدودة. Wixii markaa ta'niiskiisu yahay alif maqsuura ama alif mamduuda, ila waxa marka calaamadaha ta'niisku waa taada, taa ta'niis iyo alifta. Aliftaas ama ha noqoto maqsuura ama ha noqoto mamduuda. Marka ka labaadna waa dikra, waa kullu yani كل ما كان تأنيثه بالألف سواء كانت ألفا مقصورة أو ممدودة. Wax kastoo markaa calaamadda ta'niiskiisu ay tahay alif, aliftaas ha noqoto ama maqsuura ama ha noqoto mamduuda, sida dikra iyo saxra. Dikra hadda marka waa mu'anas. Lafdigan inuu mu'anasi maxaa ku tusinaya? Alifta, lanno aliftaas maqsuurada waa calaamatu ta'niis. Dikra, xubla, fudla. Mar haddaad aragto isim marka waxa weeye ta'niiskiisu alif yahay, ama aliftaas maqsuura ha noqoto sida xubla, fudla, dikra, ama aliftaasi mamduuda ha noqoto sida saxra, xamra, xasna, waxa weeye markaad jamcinayso yani waxa weeye jamcu lmu'anath asaalim, jamcu dikrayaat, fudlayaat, xublayaat. Hada ma arag, وهكذا سحروات، سحروات، xasnawaat, xamrawaat. Markaa saasaad ku jamcinayso. Waa qaybta ka labaad ee markaa ah qiyaasiga. Wa dirhamin musaqari iyo isimkii musaqar la tasqiiriyey. Dirham haddii la tasqiiriyo duray, hadda dirham hadda isagu haddii la tasqiiriyo durayhim la yidhaaho, mar hadduu musaqar noqdo, marka waxaad jamcinaysaa jamcu lmu'anas saalim. Waa qiyaas. Ism kastoo musaqar aragta, durayhimaat, durayhimaat. Ka afraadna waa zaynabin. Zaynabinna wuxuu yaalaa isimkii waxa weeye ta'niiskii maa kaana alcalam almu'anas, calamkii mu'anaska ah, oo hadda Zaynab ta'niiskiisu waa macnawi, ta'niis lafdiya ma laha. Ta'niisku ama ima an yakuuna fi lafdi walmacna ka Caaisha wa Faatima. Hadda ta'niiskiisu waana lafdi, wata xaggii lafdigana waa mu'anas oo ta'niis buu wataa, xaggii macnahana dee Caaisha waa dee waxa weeye waa musamihiina wuxuu ka yahay mu'anas buu ka yahay. Ama ta'niiska wuxuu noqdaa fi lafdi faqad sida Talxa, mu'anas xaggii lafdiga unbuu ka yahay, musamihi kama ah. Ama ta'niisku fi lmacna faqad buu noqdaa ka Zaynab, Zaynab oo kale xagga waa mu'anas fi lmacna. Marka calamkii mu'anaska ahaa fi lmacna, xagga macnaha, isagana waxa weye qiyaas wuxuu keenayaa in markaa lagu jamciyo bialifin wa taa'in masiidatin. Zaynab, zaynabaat, zaynabaat. Wa wasfi gayri alcaaqili iyo wasfi limudakar غayr caaqil ah, wixii markaa nas wasfiya nacti u noqda wax markaa غayr alcaaqil ah. Ayaam, ayaaman macduudaat, macduud, macduuda. Marka Waxay nacti u noqotay ama sifo u noqotay maa laa yacqil. Saa awgeed marka waxa weeye qiyaaska wuxuu keenaya waxa noocaas oo kale ah in markaa lagu jamciyo bitaa'in wa alifin masiidatin, jibaalin raasiyaat, liannahu saara sifatan lima laa yacqil. Wagayru daa musallamun, wagayru daa waxaan kaa ahayn, intaa waxaan ahayn shantaa baab, musallamun waa mid loo nabadgelinayo oo loo tafwidinayo linnaaqili kii soo naqliyo. Bimacnaa wixii intaa ka soo hadhay waa samaaci, sida samaawaat. Marka waa samaaci wey, waa samaaci wixii intaa ka soo hadhay. Mar hadduu samaaci yahay, yani waxa weeye sida marka waxa weeye samaawaat oo kale, ka waa jamcu lmu'anath samaaci ah, qiyaasi ma ah, samaa samaawaat. Saxraa oo kale maaha oo dee alif mamduuda uma taasi, aliftaasi ma aha tii ta'niiska, alifta mamduudada tii ta'niiska maaha, waa alifun munqalibatun can waaw, oo marka hore samaaun maxay ahayd? Samaawun bay ahayd. Waayahay, jamcu ta'niisin ka muslimaatin oo kale. Jamcu ta'niiskina xaalatu rafci marka uu joogo waxaa lagu rafcinayaa damme asal. Jaa'at almu'minaatu, almu'minaatu faacilu marfuuc warafcuhu الضمة الظاهرة على آخره لأنه جمع المؤنث السالم. وكل فعل، أي وفي كل فعل، ficil kasta ayaa damadii ay yani ahaatay, ficilkaasoo mucrabin mucrab ah, ka ya'ti. Marka ficilka la icraabana waa kee? Waa mudaaricun. Ficilka lama icraabo, ficilka mudaaricun baa la icraabo. Marka ficilkii mudaaricna isaguna damada ayaa markaa lagu icraaba, xaalatu rafci markuu joogo damaa lagu icraaba oo asal ah. Ka ya'ti, ficilka mudaaric ama ha noqdo ka ya'tii muctal alaakhir, ama ha noqdo saxiixu alaakhir ka yadribu. Markaasaas kugu tusaaliyey labada. Marka hadduu saxiixu alaakhir yahayna damadii ka daahiraysa, hadduu muctal alaakhir yahayna dawa lagu qadari. Ficilka mudaaric waxaa shardi ah, laakiin wa kullu ficil mudaaricin, alficl almudaaric asalku muxuu ku qayday? Walficlu almudaaric aladi lam yattasil biaakhirihi shayan buu ku qayday. Sheikhu halkaa marka wuu xadfay qaydka, wuu xadfay lilcilmi bihi. Waad iska garanaysaa, ujrumiga waad soo martay weligaa un miyaad sugaysa? Maxana waad iska garanaysaa in ficilkaa loo jeedo oo shardigaa laga maarmaan ay tahay, alladii lam yattasil biaakhirihi shay, aakhirkiisa aanu la xidhiidhin. Waxaan la xidhiidhin waa maxay? Mima yuujibu binaa'ahu aw yanqulu icraabahu, wax markaa waajibinaya inuu mabni noqdo. Waxa ficilka mudaaric waajibinaya inuu mabni noqdaana waa maxay? Waa labada nuunayn weeye, nuun tawkiid ama nuun linaas, labadaasaad oo iyagu waxa weeye baabkii caraabka oo ka saaraya. Waxa kale la xidhiidhaya yanqulu icraabahu, icraabtiisna min alasli ila alfarci, ee farc in lagu ciraabo ka dhigaya waa maxay? Waa alif ithnain, waaw aljamaaca, yaa almu'anasat almukhaadab. Waxaas waa inaan la xidhiidhin. Marka shardigaas waa laga maarmo. Hadday kuwaas la xidhiidhaan lagu rafcin maayo, lagu rafcin maayo. Marka waxa weeye dama lagu rafcin maayo, marna mabni noqonaya, marna de waxaa marfuucun buu noqonaya bithubuut nun, afcaal khamsu noqonaya. Waxaa kaloo shardi ah walam yataqadam oo loogu daraya oo ujrumiga la raacin jiray, la odhan jiray waxbuu ka tegey isaguna. Halka sheikhu halkan kii ujrumigu ka tegey, laakiin ujrumiga qudhiisa waxaa la odhan jiray shardi kaleu ka tegey oo ah walam yataqadam calayhi naasibun walaa jaazim, oo haba ayaan waxba xagga daba kala xidhiidhin wixii icraabtiisa bedelayay. Laakiin haddii naasib la xidho ama jaasim la xidho, waxa weeye miyaa damo lagu rafcinaya? Maya. Hadduu naasib la xidhana waxaa lagu nasbinaya fatxe, hadduu jaasim xagga hore ka marana maxaa lagu jasminaya? Marka waxa weeye sukuun iyo wixii dee kale. Ayib, afartaa mowdic ayay markaa damadii degta. Fadamu alfau fa alfasixa, fadamu damadii fi ismin mufrad kaainan waxay ahaatay fi ismin mufradin, ism mufrad ah, ka axmedi, wadalika ka axmedi wa jamci taksiirin bay ahaatay, wa fii jamci taksiirin bay ahaatay, ka jaaa alacbudu, ka jaa, ka jaa kaadu xarfu jar bay ahaan jirtay soomaha? Kaaf xarfu xuruuf aljanna min khasaa'is alasmaa buu ahaa. Jaa-ay maanta gashay sababta waxa weeye waxay khaas ku tahay xuruufta jarku oo calaamad u tahay ee khaas ku tahay gashaa uun asmaada. Maxaa lagaga jawaabaya marka? Waxaa la odhanayaa kaaftu waxa weeye may gelin jaae, waxay gashay yani waxa weeye isim muqadar ah, ka qawlika.
Marka lafdan bay ka gashay ficilka, xaqiiqatan may gelin. Ee waxa weeye alkaafta waxay gashay ismun muqadar ka qowlika, kaasay jirtay xaqiiqatan. Marka lafdiga ficilka xagga lafdiga ma ka gashay. Waxaa kaloo la odhan karaa kaaftu waa bimacnaa mithl, waaba ismiya, wastucmil isman wakada, waa ismiya maanta. Ka jaa ay mithlu jaa, maanta waaba ismiyo, waxa weeye waa mithlu jaa alacbid. Wa jamci taaniisin, wa fii jamci taaniisin bay gashaa, jamci mu'anathka saalim, ka muslimaatin, wadalika ka muslimaatin wey. Wa kulli ficlin, ay wa fii kulli ficlin bay gashaa, ficil kastoo mucarabin la icraabo, ka ya'ti, wadalika ka ya'ti, ya'ti ficil mudaaric marfuuc litajarudihi can الnaasibi waljaazim, وعلامة رفعه الضمة المقدرة على آخره منع من ظهورها الثقل. والواو في جمع الذكور السالم كالصالحون هم أولو الأكارم، هم أولو المكارم، كما أتت في الخمسة الأسماء وهي التي تأتي على الولاء. والواو في جمع المذكر، والواو wowdina في جمع الذكور السالم waxay ahaatay jamci markaa lab assaalimi ee markaa nabadgalay, kasaalixuuna wadaalika kasaalixuuna weeye, sida saalixiinta oo kale. Asaalixuuna saalixiintu ka qowlika hadalkaaga aad tidhaaha weeye. Asaalixuuna saalixiintu hee hum iyagu ululmakaarimi waa kuwii markaa u saaxiibkaa sharafta iyo waxa weeye sharfa iyo makaarimta. Waxa uu sheikhu markaa hadda galay calaamadii labaad ee ka naa'ib noqonaysay nawaabtu waa bilaaba abwaabu niyaaba. Damadii asal bay ahayd, wowdina marka waxa weeye iyadu waxay ka naa'ib noqotaa damadii. Marka laba mowduuc buu sheegay. Mowduuca koobaad waa jamcu lmudakar assaalim, waa jamcii lab ahaa assaalimi ee markaa nabadgalay. Muxuu ka nabadgalay? Haa, min tagayuri binaa'i mufradihi fi ljamc, oo jamcu taksiirkii uu muqaabil yahay. Jamcu taksiir iyo jamcu tasxiix baa kuwan, jamcu lmu'anas saalim iyo jamcu lmudakar saalimi, kuwa jamcu tasxiix baa la isku yidhaha. Salima binaa'u mufradihi fi ljamc. Marka jamacaas sida mu'minuuna, qaa'imuuna, kaatibuuna, caalimuuna, jamaca noocaas, muslimuuna, isna waxa xaalatu rafci markuu joogo waxaa lagu rafciyaa wow niyaabatan can daba, iyadoo damadii ka naayib, iyadoo asal maaha. Kasaalixuun, alsaalixuun oo kale, hum ululmakaarim. Maxaa la yidhaha jamcu lmudakar? Waxaa la yidhaha jamcu lmudakar inta badanna jamc haddii la idlaaqo soo ku dhaca maa dalla calaa akthara min ithnain biziyaadatin fi aakhirih saalixun liltajriid wa catfi milihi calayh. Maa dalla cala ithnain, cala akthara min ithnain, cafwan, maa dalla cala akthara min ithnain biziyaadatin fi aakhirih saalixun liltajriidi wa cadfi milihi calayhi. Oo wuxuu kudsanaya wixii laba ka badan, oo dee jamcu waa saddex iyo wixii waxaweeye ka badan bu jamc noqdo. Wixii laba ka badan wuxuu kudsinaya, muxuu kugu tusinayaa? Biziyaadatin aakhiri, bisababi ziyaadatin fi aakhiri, ziyaado aakhirkiisa. Oo ziyaadadaas maxay tahay? Dee waa wow iyo nuun fi xaalati rafc markuu joogo. Fi xaalati nasbi baljar markuu joogana waa ya iyo nuun weeye. Ziyaadadaas waa ziyaado la isla yaqaan, ziyaadoo dhan maaha, waa ziyaado gaar ah, ziyaada makhsuus oo dee nuxaadda isla yaqaana. Saalixan litajriid, marka wuxuu u suuban yahay in markaa ziyaadada laga jaro oo dabeetana uu asalkii ku noqdo. Sida waxa weye mu'minuun, haddii ziyaadada laga jaro mu'min saalixu inuu yahay, waxaa ku baxay wixii aan saalixa litajriid ahayn, sida cishruun oo kale, marka caalimuun oo kale. Marka kuwaasi cishruun haddii markaa laga jaro wowdiyo nuunti, dee marka waxa weeye wax kalaa soo baxay, cashrun. Marka saalix uma aha tajriidka, saalix uma aha tajriidka. Sidaa awgeed Waxa weeye ma aha jamcu almudakar asaalim, waa mulxaqun biljamci almudakari asaalim. Wa catfi milihi calayh, iyo isagoo kale in lagu cadfo mu'minuun, mu'min, mu'min, intaad ziyaadadii ka jirtid inaad markaa isagoo kale ku cadaftid mu'min wa mu'min wa mu'min, saa aad tidhaahdo. Laakiin hadduun waxa weye cadfi milihi caleyhi suurtagal ahayn, ma noqonayo jamcu lmudakar saalim, aanay suurtagal ahayn isagoo kale inaad ku cadafto. Taasoo kale markaa waxay noqonaysaa in la yidhaaho waxa weeye waa mulxaqun bilmuhanna biljamci almudakar saalim. Walwaawu wowgii fii jamci dukuuri saalim kaa'inun wuxuu ahaaday fii jamci dukuuri saalim, jamci mudakar saalimka, kasaalixuuna, saalixuunti. Alsaalixuuna hum iyaga ululmakaarimi, kuwa makaarimta u saaxiibka ah. Qad aflaxa almu'minuun, aflaxa ficil maadi mabniyan cala alfatx, laa maxala lahu min alicraab. Almu'minuuna faacilun marfuuc wacalaamatu rafcihi alwow niyaabatan can aldama liannahu jamcu lmudakar asaalim, jamcu mudakar ka السالم markaa nabadgal. وجاء المعذرون، التائبون، العابدون، الحامدون، وهكذا. Marka kaasa waxaa la yidhaha jamcu mudakar saalim fi xaalat rafc, wowdaas ayaa lagu rafciyaa niyaabatan can idamma. Jaaa almuslimuun, nuuntaasna waxa weeye ciwadun can altanwiini fi lism lmufrad. Jaaa almuslimuun, almuslimuuna faacilun marfuuc, marka warafcuhu alwow niyaabatan can idama liannahu jamcu lmudakar saalim. Wannuunu ciwadun can altanwiini fi lism mufrad, ismkii mufradka muslimun, tanwiintii xaggee aad tanwiintii التي تدل على تمكن الاسم في باب الاسم ama في باب الإعراب. Tanwiintii ismkii marka waxa weeye waxbay u faa'iideynaysa meesha u taal, marka iyadii yani waxa weeye nuuntaasa loo soo celi. Marka nuuntana ciwadun waa naa'ib waxay ka tahay, walidaalika marka idaafada waxa weeye waa la xadfaya ilaa tanwiintii iyo idaafaduba miyay kulmi jireen? May, nuuntani iyo idaafaduna ma kulmeen, leanna nuuntu waxay ka tahay ciwad ka tahay, naa'ib ka tahay tanwiintii, marka xukunkeedu bay qaadanaysaa iyaduna, marka way dhacaysaa cinda alidaafati. Kamaa atat. Marka jamci mudakar saalim shuruuduu leeyahay, waxba bastin karno, jaamid iyo wuxuu u qaybsamaa iyo sifa, laakin hada laysa mawdicuha. Kamaa atat fi lkhamsati alasmaa'i wahiya alatii ta'tii cala alwilaa. Kamaa atat, say ku timi, hiya markaa iyadoo oo ah wowdii fi khamsati alasmaa'i, asmaadii markaa shanta ahaa, asmaa lkhamsihi, wa hiya iyaduna asmaa lkhamsahaasi allatii tii weeye ta'tii imanaysa cala alwilaa'i, iyadoo markaa xidhiidhsan aan keeni doono. Abun, akhun, xamun, wafuwadu jaraa. Abun hiya iyadu asmaau lkhamsuhu abun weeye, akhun weeye, xamun weeye, fuu weeye, wafuu weeye. Abun, akhun, cadfun bigayri caatif. Abun ay abun wa akhun, akhun xamun, akhun wa xamun. Abun aabbihii, akhun walaalkii, xamun aqaarib zawj, sodogiyo wixii la midkaa le. Wafuu waduu waa shanta. Jaraa kullun mudaafan mufradan mukabara. Jara walxaalu annahu qad jara buu odhanaynaa shaarix. Jara walxaal annahu shaniya qad jara waa dare uu dureeray kullun mid kastoo ka mid a asmaadan. Atanwiinu ciwadun can kalimatin ay kullu ismin, mid kastoo min haaulaa'i alasmaa, asmaada ka mida kullun. Marka waxa weye tanwiintu waa ciwadun can kalima, kelmadda marka maanta ciwad ka tahay tanwiinta ciwadka, tanwiinul ciwad la odhan jiray wey. Kullun ay kullu ismin, ism kastoo asmaada ka mid a shanta asmaul khamsaha mudaafan jaraa qad jaraa waa dareeray, walxaal annahu qad jaraa waa dareeray kullun mid kastoo asmaul khamsaha ka mid a mudaafan xaala kownihi uu yahay mid la idaafeeyey, mufradan xaala kownihi uu yahay mid waxa weeye la keliyey, Mukabaran xaala kownihi uu yahay mid markaa la takbiiriyey oo mukabar ah. Mowdica labaad ee wowdu markaa lagu rafciyo naa'ibatan can idama, iyadoo damada ka naa'ib ee calaamo rafca u noqota, waa asmaa lkhamsiin, asmaadii shanteed. Waa calamun bilghalaba la yidhaha, calamun bilghalaba, waqad yasiiru calaman bilghalaba, sida madiino kale. Marka asmaa gaara wey, hiya abuuka, akhuuka, xamuuka, fuuka, duu maal. Marka asmaadaa shanta ah waxaa lagu rafciyaa xaalatu rafca markay joogaan, yacni wow baa lagu rafciyaa niyaabatan can idama, laakiin waa bishuruud, bishuruud wey. Marka afar shardi bay wadaagaan, yani afar shardi waa shuruud caam ah oo ay wada wadaagaan. Shardina waxaa gaar u leh fuuka, laba shardina waxaa gaar u leh duubaa gaar u leh. Shanta shardiye wada wadaagan buu shiikhu kuu tiriyey. Wajaraa walxaal qad jaraa kullun, mid walba uu dareeray, mudaafan xaala kownihi uu yahay mid laka la idaafeeyey oo mudaaf ah, waa inuu mudaaf yahay. Marka abun, akhun, xamu, xamuuk, abuuk, akhuuk, xamuuk, fuuk, duu maal. Duu maal iyadu idaafadeeba iska laasimta, iyadu waa albiyaan alwaaqic, iyadu idaafa la'aan maba dhacdaba duu maal. Ee afartii kale waxaa shardi ah marka waxa weeye in marka ay idaaf ay mudaaf yihiin. Hadday marka aan la idaafeen, marka ucriba bilxarakaat, xarakaadka asalka baa lagu craabaya. Akhun, jaaa akhun, mar haddii lama idaafeen, mar haddaan la idaafeen, ina lahu aban shaykhan kabiira walahu akhun aw ukht. Jaaa akhun faacilu marfuuc warafcu damatu daahiratu cala aakhirihi. Asmaa khamsa maaha maanta, lama idaafeen, asmaa khamsa noqon lamaba idaafe. Marka mufradan waa inuu mufrad yahay. Haddii markaa la jamciyo ama la tasniyeeyo, haddii markaa la jamciyo ama la tasniyeeyo, marka ucribad, mid walba dee baabkiisa ayaa lagu craabaya, craabta xukunkiisu keensanaya. Idaa suniya, haddii la tasniya, abawaan, abawaan, dee icraab almusana baa la icraabaya. Icraab almusana, jaa abawaan, wara'aytu abaweyn, wamarartu biabaweyn, warafaca abawayhi cala alcarsh, cala alcarsh, abawayhi musanih. Marka uu ka baxaya baabkii asmaa alkhamsa haddii la tasniyey. Haddii la jamciyana saas oo kale, qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum, aabaa'ukum waa la jamciyey, marka ucriba jamcu taksiir weeyo. Dee jamcu taksiirkan waxaa lagu ciraabi jiray usuul, usuul baa lagu ciraabi, asal baa lagu ciraabay, usuush baa lagu ciraabay. Aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruun. Mukabaran waa inuu mukabar yahay, aan la tasqiirin. Faidaa suqira, haddii la tasqiiriyo, ucriba bilxarakaat. Faidaa suqirat ucriba bilxarakaat, usuush baa lagu ciraabay. Waa inuu mukabar yahay. Abuuk saas oo kale, abuuk saa mukabar yahay, laakiin haddii la tasqiiriyo, ubayuka, jaaa ubayuka, aabbahaagii yaraa baa yimi, aabbahaagii yaraa. Marka aabba yare, marka aabba yar, ubayuka, ukhayuka, ha ukhayuka, xumayuka, haddii saa loo tasqiiriyo, jaa ubayuka faacilu marfuuc warafcuhu adamatu daahira, waxaa lagu ciraabaya asalka usuusha xarakaadka. Wara'aytu ubayaka, la nasbinaya, nas baa lagu ciraabay. Wamarartu biubayika, marka baabkii baab alasmaa bay ka baxaya. Saddex shardi buu sheegay sheikhu. Shardi afraad buu ka tegey, an takuuna idaafatuha ligayri yaa lmutakalim, inaan yaa lmutakalim loo idaafo. Haddii yaa lmutakalim loo idaafeyo, ucribat bilxarakaati almuqadara, xarakaat muqadara ayaa lagu ciraabaya. Jaa abi, wara'aytu abi, ومررت بأبي. جاء أبي، أبي فاعل مرفوع ورفعه الضمة المقدرة على آخره منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة المناسبة. Saas noqonaysa. ذو فم، فم iyaduna shardi gaara leedahay, an tanfasil canha almiim, miimtu marka waa in laga gooyo. Haddii miimtu la socoto, ucribat bilxarakaat, xarakaadka asalkaa lagu ciraabaya. Jaa yani hada famuk, wara'aytu famak, saasoo kale. Duuna laba shardi bay la gaarta, an takuuna bimacnaa saaxib, معنى صاحب, جاء ذو مال أي صاحب مال، جاء ذو علم، رأيت ذا علم أي صaaxiب علم، احترازا عن ذو الطائية، وهكذا ذو عند الطي إن شهر. Marka taas lagaga ixtiraati bimacnaa ism mawsuulkeeda bimacnaa alladii ahayd. Shardiga labaad, an tudaafa ila ismi jinsin daahir, ismi jinsi daahira Waa in loo idaafeeyo ismu jinsi. Ismu jinsina waxaa la idhahaa maa yasduqu cala alqaliili walkathiir, ismigii shayga kulligaa kudsinaya, sida cilmi iyo maa iyo waxa la midka iyo maal wahaakada. Shuruuddii saas noqon. Marka shantaas shardi laga helo ayaa waxaad ku icraabaysaa xaalatu rafca wow baad ku rafcinaysaa, xaalatu nasbi alif, xaalatu ljarna waa inaa iman doontaa, ya baa lagu jiraya. Waxaa kaloo ku bannaan icraabo kalena way ku bannaan, laakiin taasaa mashhuura cinda alcarab. Halkaa ayaynu ku joojina. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.